Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulka iibka ah waxa uu ku dhegan yahay gurigan goobaha ganacsi ay ka furan yihiin. Waa meesha hadda ee kaamirada heeso. Walaalayaal, dhulkan ayaa iib ah. Waa dhul weyn oo maasha Allah waasac ah, magaalada dhexdeeda ah. Waad aragtaan dhinacyadiisa oo dhan siday u dhisan yihiin. Gadaal filooyinkaas ayaa ka saaran. Dhinacan gurigan kale waddadiisana waa tanaa. Walaalayaal, wuxa uu leeyahay waddo weyn. Runtii waa dhul dhinacyo badan u fiican oo siyaabo kala duwan idiin anfici kara haddii Ilaah idiin calfo. Soo dhowaada walaalayaal. Waddada kalena waa tanaa. Dhinacan waddo kale ayuu ku leeyahay. Masaajidkaas ayaa u dhow. Walaalayaal, waxaan joognaa Madiino. Waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaallaa degmada Dharkeenley. Degmada Dharkeenleyna waxa uu uga sii yaallaa xaafadda loo yaqaano Suuq Boocle oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Dharkeenley. Walaalayaal, xaafaddan waxay caan ku tahay sida magacaba ka muuqata suuqa weyn ee loo yaqaano Suuq Boocle. Waa xaafad ballaaran oo isku xirta degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley. Waa bartamaha degmooyinka Madiino. Walaalayaal, dhulkan iibka ah laamiga inta u jiro haddii aan ka hadlo, laamiga waxa uu ka yahay booska 25aad. Waxaa ka xigo 24 boos oo keli ah. Waa weliba nuska gudaha ah. Laamiga marka uma dheera haddii jid ahaan la dhaho. Waxaa ka xigaya jidad tirsan, adiga qiyaastii 4 jid meelahaas. Marka waa meel maasha Allah istiraatiiji ah, aan laamiga saas uga sii fogeyn. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aan ka hadlo xagga cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, dhanka waddada ama jidkaani waxa uu ka haystaa 10 mitir, gadaal ama dhirirkana waxa uu u yahay 20 mitir. Waa 10 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir oo dhirir ah. Marka waa cabir aad iyo aad macquul u ah. Guryahaas ayaa ku dheggan, filooyin ayay u badan yihiin xaafadda oo ku yaallo. Dhulkaana haddii filo laga dhisana waxaa qabanayso ilaa 5 qol ama 6 qol. Xaafadaha Madiinana sidaas ayay u badan yihiin. Boosaska markoodii hore waxay ahaayeen finti ama 20 lagu dhufto 20, laakiin qaabka loo dhiso oo loo dego waa 20 lagu dhuftay 10, filooyin ah oo noocaas loo dhiso 5 qol ilaa 6 qol. Sidoo kale haddii aad dabaq ka dhistid, dabaq weyn oo qolal fara badan leh ayaa ka soo baxayo ama dhowr abaartimenti ka kooban halkii biyaanaba. Marka xagga cabirka waa waasac, wax wali lah kama qabtid. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 63,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowday kuma dhammaado. Waxaa ka furan qiimahani gorgoro. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne, nootayadii aad dalbataan ayaa laydin geenayaa. Qiimahane Wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Waa laydin soo dhaweynayaa, waa laydin dhaqaaleynayaa. Haddii aad dibadda jirtiin, lambarka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan. Qof wakiilah ayaa soo dirsanaysaan, kadibna dhulka ayaa lasoo tusinayaa insha Allahu tacaala. Markaad ku qanacdidna, qiimaha iyo wixii kaloo howlo ah baa laga heshiinaya insha Allahu tacaala. Dukumentigiisana waa heer sare, nootaayadii aad dalbatid ayaa lagu geenaya insha Allah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka wadooyinka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waa haljidle. Wadadan weyn ayaa hormarta. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xiga guryo, sidaad aragtaanbo. Dhinac waxaa ka xigo gurigan dukaanka uu ka samaysan yahay oo laba jidlo ah. Booska markiisa hore laba jidlo ayuu ahaa, laakiin hadda waxaa iib ah nuska gudaha ku jiro oo wadadan weyn saaran. Marka haddii boos ahaan la dhaho, boos laba jidle ah ayuu ahaa. Inaad si fiican ii fahantaan ayaan rajeynaya walaalayaal. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhanka ay waddada ka saaran tahay iyo jihada oo u jeedo dhulkan iibka ah oo gurigii laga dhiso loo jeedin karo, walaalayaal, dhulkani waa galbeed ujeed, waa haljidle galbeed ujeed ah, balse waddooyin waaweyn heesta, laamigana aan sidaa uga fogeyn, xaafad aada u camiranna ku yaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay dhulkan iibka ah, dhulkani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin, wax ka maqan ma laha. Waxaa lagu geenayaa nootaayadii aad dalbatid insha Allahu tacaala si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Shirkadda Dallas Real Estate waxaa caan ku nahay inaan soo gudbino dhulalka iyo guryaha dukumentiyadu ay saxan yihiin, ay dhammaystiran yihiin. Marka xagga sharciga wax welwel ah ka qabin, nootaayada ayaa kaasii hubinaysa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul iib ah, nala soo xiriir. Guri iib ah sidoo kale nala soo xiriir. Sidaan oo kale ayaan kugu beec geynaynaa. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tahay xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriir, waa kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulka iibka ah ee aan maanta idiin soo gudbinayno waa dhul 3 boos ah. Waa dhulalka meelaha deegaanka oo ku socda ku yaala oo daafaha magaalada ah, laakiin waa dhul mustaqbal fiican leh oo aan faahfaahintiisa idiin sheegi doono insha Allahu tacaala, iyo waxyaabo badan oo uu ku fiican yahay ama uu idinka anfacayo. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa kanaa, waa meesha hadda aan taagannahay. Waa dhul siman oo taag saaran, meel hawadeeda aada u fiicantaha ku yaala. Meeshaan weli deegaan ma aha, laakiin mustaqbalka dhow waxaa suuragal ah inay deegaan noqoto insha Allahu tacaala. Sanado kooban waxaa laga yaabaa meeshan oo magaalo ah inaad aragtaan. Walaalayaal, soo dhowaada dhulkan quruxda badan leh, si fiican u daawada insha Allah. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, dhulka wuxuu leeyahay waddadan ee hadda aa aragtaan meesha gaariga yaalla dhinaceeda marta, waa waddo weyn oo ku soo dhacaysa laamiga. Waa kana jidka dhinaciisa kale. Walaalayaal, haddii aan ku hormaro meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahin buuxda idinka siiyo dhulkaani, walaalayaal, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaallaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaam gaar ahaan wuxuu uga sii yaallaa meesha loo yaqaano Muuri. Waddada hadda aad arkayseen waxa ay ku dhacdaa waddo kale oo la Jayga Muuri, taas oo ka timaada laamiga weyn ee isku xira Balcad iyo Muqdisho. Dhulka markaa u socotay dhankaas ayaa ka soo gelaysaa, sida muuqaalka qaybihii hore aad ku aragteen, mar kalena aad arki doontaan. Waxaan ka soo bilaabnay Hotel Ramadaan iyo dhankaas iyo Fagax. Dhulka waxaa ka soo galnay dhankaas iyo laamiga Balcad, waxaana ka leexanaysaa markaa dhaaftid Darmoole, welina aadan gaadhin Cirfiid meesha loo yaqaano. Markaa suuqa xoolaha ka timaada laamiga waxaa u leexanaysaa dhankaaga midig, dhankaaga bidix aa dhehe, raalli ahaada, ama waxaa ku soo leexanaysaa waddada Jayga Muuri oo laamiga dhinaciisa bidix loo leexanayo. Qiyaas ahaan laamiga Balcad iyo Muqdisho dhulkaani wuxuu u jiraa 3 kilomitir. Sidoo kale waxaana kaa fogeyn xaafadda Daarisalaam ee isteedyada ah ama Daarisalaamta dhisan. Dhulkaani sidoo kale markaad soo aadaysid waa ka soo geli kartaa dhankaas adigoo isticmaalaya waddada weyn ee Jayga loo yaqaano Jayga Carafaad ama Jayga Jaamacadda Muqdisho. Marka waa dhul labada dhinacba ka soo dhismaayo ama laba dhinac oo istiraatiiji ah isku haysto. Waa degmada Daarisalaam xaafadaha ugu shidan oo dhinac ah, iyo sidoo kale dhinacan kale ee suuqa xoolaha iyo Darmoole iyo Cirfiid oo uu ka haysto laamigan weyn ee isku xira gobollada Soomaaliya, kaasoo ah halbowle laami dhowaan la dhisayna ah, isla markaasna dhulkaani qiimo weyn u sameynayo. Marka walaalayaal, dhulkaani waa fursad, waa dhul aad iyo aad macquul u ah oo mustaqbal fiican leh. Waa dhulalka bararsiga ku fiican. Waddada oo uu dhow yahay waa waddadan hadda laamiga ah ee aad aragtaan, waa laamigii isku xiraayo Balcad iyo Muqdisho. Dhulkana waa kanaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkan horta waa 3 boos, waa laba boos oo isku dheggan iyo boos gooni ah. Labada boos markaa ka hadlo cabirkooda waa 30 lagu dhuftay 20. Dhinacna waxay u yihiin 30 mitir, dhinaca kalena waxay u yihiin 20 mitir. Waa boos laba jidlo ah iyo mid sugunto ah. Booska kalena isla balooga ayuu ku jiraa, waa keligiis, waana hal jidle. Booskaas cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Sidaas ayay waxay ku yihiin boosaska iibka ah ilaa iyo 3 boos oo hal qof oo isku leeyahay, hal baloogna iskula jira. Laba waa isku dheggan tahay, midna waa hal jidle, labadaas isku dheggan, midka kalena waa hal jidle gooni ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 6,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waa saddexda boos. Waxaa la yidhaahdaana beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Soo dhowaada walaalayaal, nala soo xiriira. Qiimaha wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala, balse qiimahaas aad iyo aad ayuu u qalmaa. Waa dhul fursad ah, waa dhul xaraash ah walaalayaal. Qofka iskale ayaa deg deg lacag ugu baahan. Dhulkan waa la xaraashaya, xitaa lacagtii markii hore laga bixiyo ka yar ayaa lagu gadayaa. Marka la soo dhowaado, waa dhul fursad ah oo aad lacag ka samayn kartid haddii uu Ilaahay uu kuu calfo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo in la kala gadaayo in kalene, labada boos ee isku dheggan lama kala gadaayo. Qofkii gata waa isku qaadanaya, hal jidlaha iyo laba jidlaha waa la isku bixinayaa. Haddii aad hal jidlaha rabtidna keligiis gooni waa lagaaga gadayaa. Marka waa 3 boos oo beec ah, labana la isku gadaayo, halna gooni ah.
Saddexda haddaad isku qaadanaysidna ay kasii fiican tahay oo lagaa wada gadayo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waan idin soo tusinaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa. Haddii aad maqan tihiin nala soo xiriira, waan idin soo tusinaynaa oo qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan, qofkaas wakiilka ah ayaa idin soo arkaayo. Hala soo dhowaado walaalayaal, ha laga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah ee maanta idiin soo gudbinayso shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa u taagannahay inaan qancinno dhammaan macaamiisheenna iyo dadka nagu xidhan, annagoo soo gudbinayna dhulal qiimahooda uu kala duwan yahay si qof walbo uu jeebkiisa uga faa'iidaysto. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka boosaska, sida idiin sheegabo, mid waa laba jidle oo birimo ah, midna waa ku dheggan yahay, waa sugunta, waa haljidle, mid kalena waa haljidle. Jihooyinka ayaa dhiman inaan ka hadlo. Walaalayaal, jihooyinka kan laba jidlaha ah waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed, waa labada boos ee isku dheggan. Waddana waxay ka martaa dhanka bari, waddana waxay ka martaa dhanka waqooyi. Walaalayaal, kan kale ee goonida ahne waa haljidle. Jihadiisa haddii aan ka hadlane, waxay waddadu ka martaa ama u jeedaa oo gurigii laga dhiso loo jeedin karaa jihada koofureed, waa koonfur ujeed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumiintiga, walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumiintiga kugu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga. Dhulka goof ahaanna waa nadiif. Sida labada socotaana Daarisalaam dhulalkeeda isqabqabsiyada iyo waxyaabaha noocaasa ay ku yar yihiin. Marka waa dhul la isku hadlayn karo, idinkana waad imaan kartaan, waa idin soo tusinaynaa. Goofka magaciisa waa laydin sheegaa, waad iska soo hubin kartaan. Nootaayada aad ku kalsoon tihiin ayaa dukumiintiga laydin geenaya insha Allahu tacaala. Dhul waxaa laga gataa xagga dukumiintiga iyo sharciga, marka sharcigiisa wixiisa inay saxan yihiin waa muhiim. Haddii aad rabtid geometry waa iska geen kartaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyin gobolka Banaadir ku leedahay dhul, guri iib ah, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geenaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad u baahan tihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aa furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Tawfiiq. Waxaa iib ah gurigan jiigadda ah ee hadda ay kaamiradu hayso. Waa guri maasha Allah xaafad fiican ku yaala. Dhismo ahaan waa duug, maadaama jiingada duug ah uu yahay, waxaa ka soo qaadaynaa inuu yahay boos bannaan oo kale. Walaalayaal, xaafad ahaan iyo waddo ahaanba waa meel istiraatiiji ah oo deegaan iyo faa'iidooyin kaleba looga manaafacsan karo. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan si faahfaahsan idinkugu sheego, walaalayaal, gurigani waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho, Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir, isla markaasina ah degmo qadiim ah oo muddo fog la deganaa, waqti hore degmo noqotay. Walaalayaal, degmada Yaaqshiid waxa uga sii yaalaa xaafadda Tawfiiq. Tawfiiq waa wada garanaysaan ama intiina badan waa taqaanaan, waa xaafad caan ah, aada looga yaqaano magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Walaalayaal, xaafadda Tawfiiq waxa uu gurigani ku dhow yahay dhanka suuqa weyn ee Tawfiiq. Haddii la dhaho laami ahaanna, waxa uu ku yaalaa ama uu dhow yahay laamiga Tawfiiq, laamigaas oo isku xira isgoosyada Hotel Tawfiiq iyo isgooska kale ee miisaanka dhuxusha. Walaalayaal, laamiga Tawfiiq waxaa ka xigo laba baloog oo keli ah. Waxa uu ku jiraa balooga saddexaad, waa booskiisa saddexaad ama fintiga saddexaad. Walaalayaal, soo dhowaada, inaad tilmaanta fahanteen ayaan rajeynayaa. Waa xaafad aada u camiran, Tawfiiq bartamaheeda ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka oo ku fadhiyo gurigan ama dhulkan iibka ah, walaalayaal, cabirka waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, wejiga hore waxa uu ka yahay 10 mitir oo ballac ah, dhirirkana walaalayaal waxa uu yahay 20 mitir. Waa cabir macquul ah. Markiisa hore wuxuu ahaa boos weyn oo finti ah, marka waa qayb ka mid ah booskaas weyn ee fintiga ah waxa iibka ah, laakiin waxa uu u dhigmaa ama uu ka weyn yahay boosaska qaar ee magaalada. Marka xagga cabirka waa cabir waasac ah. Gurigani ama meeshaani waxaa laga dhisi karaa haddii la maalgeliyo guri dabaq ah oo weyn. Sidoo kale waxaa laga dhisi karaa haddii fillo ay noqoto, fillo ilaa iyo 5 qol ama 6 qol ah. Marka xagga cabirka aad ayuu u weyn yahay, wax walwal ah ma laha. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Haddii aan u gudbo dhanka qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 73,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Waxaa ka furan qiimaha heshiis iyo gorgoro. Insha Allahu tacaala wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa. Nala soo xiriira shirkadda Daldhis, la soo xiriira lambarada meesha ku qoran. Waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal, 73,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhanka waddooyinka uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, waxa uu leeyahay ama hormarta hal waddo oo weyn oo ah waddada hadda aa aragtaan. Cabirka waddada haddii aan ka hadlo waa 10 mitir. Waa waddo weyn oo intaasoo gaari ay isku mari karto. Cabirka ayaa ka dareemi kartaa 10 mitir ma yara. Haddii xataa laami laga dhigo waxaa ka soo baxaya laami weyn. Mustaqbalkan waxaaba suuragal ah, weliba mustaqbalka dhow, in interlog laga dhigo oo laamiga la mid ah. Walaalayaal, dhanka jihada haddii aan ka hadlo ama dhanka u jeedo gurigan iibka ah waa haljidle, isla markaasina bari ujeed. Waddada waxa ay ka martaa walaalayaal dhanka bari. Bari ujeedkana waa boosaska loogu jecel yahay, maxaa yeele guriga markuu bari ujeed yahay mar walba waxa uu yeelanaa hoos, weliba galabtii waxa uu leeyahay jalbeeb fiican oo lagu hirgeli karo, kuraas iyo aad ka soo dhigan kartaan si aad ugu leersataan. Subaxdina waa hoos, maxaa yeele guryaha kaa soo horjeeda ayaa hoos fiican ku siinayo. Galabtii ama qoraxda markii ay kulushahane, xilliyada duhuradii, qoraxda dhanka kale ayay ka mareysaa. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay guri mar walbo hawadiisa ama neecawdiisa ay aada u fiican tahay, neecaw fiican leh.
Walaalayaal, bari ujeed inuu yahay waa fursad kale oo uu leeyahay gurigan iibka ah ee soo dhowaada, ka faa'iideysta. Haddii aan ka hadlo walaalayaal xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, isla markaasina ah Maxamed Siyaad Barre. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhan yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay in dukumentiga aan kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo siyaabaha uu idin anfici karo gurigani, kow walaalayaal, wuxuu idin anfici karaa inaad degtaan oo deegaan aad ka dhigataan, ama dhul ahaan markii la dhaho waa dhul haddii wax laga dhiso meel fiican ku yaalla oo deegaan ku habboon. Midda labaad walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga maalgashiga, waa dhul qiimihiisa macquul yahay oo mustaqbalna leh. Walaalayaal, waxaa suuragal ah in muddo kooban oo sanad iyo wixii la mid ah ee lacag badan idinkugu kororto, oo markaasina lacagta aad ku gadeen ay faa'iido badan idiin fuusho, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, midda saddexaad oo idinka anfici karo waa inaa inta dhistaan oo guri fillo ama dabaq oo abaartimentiyo oo kale aad ka dhistaan, kadibna aad kiraysataan oo bishii dakhli fiican idinkaga soo xaroodo. Maxaa yeelay meeshan waa meel magaalada dhexdeeda ah, haddana xaafad fiican oo la jecel yahay ah oo waddooyin waaweyn leh, waxyaabaha asaasiga qofku u baahan yahay uu ka heli karo. Marka kiradeeda qiimahaana wuu sarreeyaa, aadna waa loo helaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul beec ah ama guri beec ah, nala soo xiriir, sidan oo kale ayaan kugu beec geynaynaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad u baahan tihiin dhul ama guri, waan idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa laidin soo dhaweynayaa, waa laidin dhaqaaleynayaa. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.